Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo Soomaali Maxamed meel kastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Waa anigoo ah walaashiina Umi Isxaaq Official. Haddaa hadda igu cusub tahay, subscribe, share, like intaba isii. Haddaa hore ila joogtana dee aada u mahadsan tahay. Waxaa ku leeyahay dhanka commentiga wax fikradaada ee nagula wadaag, canshuurtaadana banaanka iska dhig. Ma fahant, wax ma laguu sheegayo, soo dhaweyn kala ma qabtid. Taas waa channelka hore anaa u joogta maaho. Marka maasha Allah asxaabey, marka maanta waxaa nooga shidan bariis isku dhex karis design Soomaali. Maasha Allah, kale ilaa maan designkan wiilasheedaa dalbaday, aniga ma iga haynin maadaama ay Axad ahaayeen, ay ahayd iskuulka aysa ka joogeen, ay ka joogeen rabaa, aysa aadeynin shaqo, maxaa lalahayaa iskuul. Marka xaafadda iyo dugsi leh, ma fahanti. Marka maasha Allah, kabacdi waxaa dhahay haddaa saas noocaas rabtiin, adeeg iyo diyaariya. Maasha Allah, adeeg saana iigu diyaariyeen. Kariskii anaa jikada soo gala, ma fahanteen. Wiilasha dadaa waxay dhahayaan wiilal waaye, mala adeegsan karo. Maxaa wiilasha may maxaa loo dhalay? Bismillaah, alxamdulilah. Hadda halahan qudaar walaahi wiilasheeda ii diyaariyey. Alxamdulilah, Ilaahay ii deysto. Inta haysanin Allaha si, inta haysatana Allaha u bara, maxaa lalahay, Allaha u barakeeyo. Alxamdulilah, shaqadeena waa intay ka bilaabanaysaa. Juuskanaa soo shiidaneynaa. Markaa juuskan soo shiidano kabacdina dee insha Allah wixii kale waa isla sameyn doonaa, waa isla sameyn doonaa. Halila socda, yaa layga harin. Midda labaadna ciyaalka hala adeegsado. Ciyaalka hadhow cunuga falooci wuxuu ku noqonaa haddaadan ilmo qaar waxaa arkaysaa meeshay ku cunteeyaan ee weelasha wasaqda balaayada iyadoo taalay aaga tagayaan. No way, waxaas ma jiraan ani agteeda. Ilmaheyga 3 jir markuu ahaa, wallaahi oo bilaa oo talaanuun isfaalinaynin, weelku wax ku cuno wuu qaadaya. Baambarka aa ka furaa, waxaan dhihi jira waryaa, 2 jir waayaa, 3 jir ma ahayn. Baambarkaa ka furaa, qaadaan dhahaa, waryaa dustbinka geeye. Ma fahanti? Bakeeriga kan fudud waxaa lee qaad, kan kale oo xoogaa qiyaaska ina ma qaadi karo, wuu jibinaa asleen, anaa qaato. Ma fahantay? Marka maasha Allah, anyway, dadaa waxay ku dhahayaan waxaan wiilal waay, maxaa u adeegsanay, gabdha maa ka dhigay? Ana abbaaya xaggayga wiilka ma aha, cunuga ani dhalu ka yahay. Marka maasha Allah, inta igu qabtan dhanka commentiga ay igula soo wadaagtay fikradaas. Inta waxaa lahayaa as wiilal waay adduunyadaas ku jiraan, dee garabkooda Allah gala dee. Ma fahanteen? Maasha Allah, sheekadaasaaba ku wareeriye, aa isla soconay. Maasha Allah, waxaa digsigaa soo saartay yaanyad mar hore soo shiitay, juuskan waa soo shiitay. Kuleyt wax walba waa la socotay, indhihiina idin macalin ah. Maasha Allah, anyway, markaan intaas kasoo tago, waa ujeedaa umaleyna kal ilaabkaasaan maxaa lalahay si aan basasha u dalacaa. Bariiska hadduu basal badan uu leeyahay, wallaahi oo bila talaa wax ka dhamacaan ma jirto. An horta basal iyo toon iyo filfil, subxaan Allah, kaalinta koowaada ugu jiraa. Saddexdaas cunto aanan ku jirin maba ii baxda hataa ku dhah. Marka maasha Allah, basasha saasaa gaduud aaga soo dhigay, waa ku markaa ku shiila dhac. Kabacdi haddana waxaa ku darayaa yaanyadeedii ii shiidneyd. Waa kaa ujeediin umaleynaa, daboolaa u dhiiba dhay, waxaa lay xoogaa soo huur. Marka alxamdulilah, marka hadda waa kina way ii soo huurtay, biyihii xoogaa waa gaastay, maalay waa yaraadeen. Shishiidaasaa usoo qaada, dhay dhay waa ku rida. Ma fahanteen? Wareer wareer cawaa loo waag bariistaa maqli jire. Qooto qootadana anaga shaqo ku jirnaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, maasha Allah, inta haysta cuntada Allah u barkeeyo, inta haysanina Allah siiyo. Marka isla socod wanaagsan inaa ila socotiin oo channelka xaqiisana aa siisaan isku daya, oo maxaa la idinkana aa ka heli doontiin insha Allah. Fikirkiina wuxuu yahayna ay la soo wadaagi doontiin insha Allah. Xaggan waxaa kusoo jarjartay baradhadeedii iyo barbarooni iyo carrot, bisinka. Waraan wiilasheeda maanta way ii dadaaleen, wallahi Ilaahay ha ii deysta. Alxamdulilah, halaas qudaar ay ii diyaariyeen, saasaa wax la iigu habeeyey. Waa soo gal, waxaan dhan waa isku ridooyaale mooyaane, wax ani soo habeeyey dhan ma aha, waxa dhan iyakaa soo habeeyeen. Markay soo habeeyeen kabacdi jikada waa soo gal, aan isku shubowga leewaa, ma fahantay? Iyo videogaas aa duubanaa, wallaahi inta kale kuli iyakaa ii sameeyey. Marka maasha Allah, inta owlaad la-aan haysa, Ilaahay owlaad kheyr qabta Allah siiyo. Inta haysta owlaadooda Allah u barkay, inta haysanin Allah siiyo. Hilibka mar horaa saaray, hilib ari oo ahaa niskiilo hilib ari banaankaa kasoo gaday. Marka alxamdulilah, waa ku daray bariiska isku dhex kariska, hilib ari uu ku macyahay, kal ilaa buu kusoo baxayaa ku dhahay. Marka maasha Allah, alxamdulilah, kabsar ii shiidneed fridge-ka aa kasoo baxsaday aa ku riday. Marka maasha Allah, alxamdulilah, waxaa jeclahay cunto leh kal ilaab hay galaas inay soo baxday, fahanteen? Bariiskii waa kaay, waa soo miiray.
Waa ku darsade. Markaa ku darsado xoogaa waa biyahan bariiska ugu biyo dherka, ma fahante? Marabo marka inuu butululuq iga dhaho. Biyaha meesha ku jiraan xoogaa way ila badan yihiin. Marka daboolaa saaraa, hadduu maxaa la dhahayaa si gursado oo guska qabana aa arka, markaas ka bacdiyaa biyo ku darsanaa. Laakiin waa almuhiim inuu biyahaas laqo inta ka horeysno. Marka alxamdulilah, hadda biyihii wuu soo laqay, qajac qajacaan ka dareemay. Waxaa ku darsaday biyo katalkaa kusoo kululeeyay. Marka maasha Allah, maxaa la dhahayaa, as ka bacdina daboolkiisa u dhiibaa. Nin walba xaqiisa asiinaa, ma fahantiin? Si fiicana u farfaara. Baradhadana si waaweyn ay ugu jaran tahay macal kaaroodka markuu siino. Marka maasha Allah, bariiska macaankiisa ana laa ma cunin, ana laa ka sheekeyn karo. Marka insha Allah haddana waxaa ku xiraa bacda al uumi maa la dhahay mushan bacas magaceed waa keeni waay waata bahasha magaceeda ilaa hadda haddii si kasta yeelataa ma keeni karo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilmihii inay ku dheedheelaan ay bilaabeen. Hooy al uumi dheh, miyaa muushe dheh, hooy ma dhihi kari, dhaafo waryaada inaa dhahmo, hooy dheheenoo hadal maqal dheh ayba taagan yihiinbo. Kaale waxaa dhe idinka anima igu dhacsanaysiin ya waxaana qaban karin ma qaban karin, ma fahanteen? Marka maasha Allah, Ilaahay ii deysto. Wallaahi saaxiib waa la ahay, waa la sheekeystaa, iikan way la sheekeystaan, alxamdulilah. Dadkana waxay dhahayaan "I love you mama." Cid rabta ma jirto. Wiilasha "I love you mama" ka dhigowsaa. Wow, cunugeyga haddaa ani la sheekeysan, yaa la sheekeysanaya? Haddaa ani maxaa lalahay waqti la qaadan, yaa waqti la qaadanaya? Wadankan aan joogno hooyadeen iyo aabaheen iyo dadkeena helkeena kama dhowno. Anaga la isku dad eh, anaga la isku qaraabe eh. Alaa kul xaal qadadeyna waata waa soo baxday. Haddaad hooyo tahay, ilmahaaga la saaxiib, cunugaaga la sheekeyso, cunugaaga waqti sii, shaqada guriga bar, ma fahanta? Ani wallahi bilahi waxaa dhahaa isku tashanay, dad ha ku tashanina, isku tashta. Yaa ani saanle ma u noolaani dooni, waa dhiman doonaa. Haddaa dhinta idinkaa la rabaa inaa isqabatiin, iskaafisiin, ma fahanteen? Adi markaad wax qabsanaysid inuu qof kaa dambeeyo ha iska dhigin. Hadduu maxaa la dhahay asi adinamo haddaa wax qabsanaysid inaa adi naftaada wax u qabsanayso, qofna biniaadan uusan kaa dambeynin, hoo iska dhig. Maxaa bismillaahi raxmaan raxiim, markaas cunug wax uu qabsanaa. Marka maasha Allah, qadadeyna saasay u karta, waana yarna waa idin siinaa. Bye, channelkan xaqiisa lasii.